Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2024-ka, waxaa loo dareeray dhammaan geyiga Somaliland doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada. Waxaa socota doorashada oo soo bilaabatay saaka subaxnimadii. Dadkii ayaa safar dheer ugu jiray si ay u codeeyaan, codkoodan u siiyaan qofka markaas sida ay doonayaan. Goobaha ugu waaweyn ee codbixinta ka dhexeysa waxaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex oo codadka ugu badan ay yaalaan, iyo gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Durbadii waxaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan goobaha codbixinta cillado dhowr ah. Cilladahaasi waxaa ka mid ah odaygan hadda aad arkaysaan, wuxuu ka cabanayaa dhibaatada ka jirta ama culeyska kasoo wajahay goobta uu ka codeynayay oo ah Awdal.
Anigu waxaan ahay nin inta da'daydu waxa weeyaan 93 weeyaan. Soo garan maysid. Halkaa waddanka aan ku noolahayna waa Boorama een u dhashay. Dee waddankaa wax allo wax iga ma dawladdaa la sheegayo iga soo gasha ma garanayo, wax allo wax iga soo gasha. Laakiin waddanka waan jecelahoo 50 sannadood baan usoo halgamayoon ciidan ahaa. Nuuc kasta oo gobolka Soomaali ee waxa magaca Soomaaliyeed lahaa meel aanan tegin ma jiro. Cadaalad taa maanta aan arkay igaga xunna ma arag, taa maanta ila kulantay ma arag. Waa lixdii oo wax dhiman baan tegey iskuulka. Waxa lay celiyey halkaa faylka galbaale, war ma gali karo, halkaa bannaanka iska fadhiistay, laamidii baan fadhiistay, halkaasaanu joogay. Kolkan 2 saacadood joogay iyaa odaygaa ninuun isoo kaco, nin i garanaysa wejigayga iyaa i kaxeeyo gudihii geli. Lambarkii kaarkaygu ku qoraa iskuulka jawaakan lamare lambar 3 tag baa leeyahay. Waan hor fadhiistay. Gabadh kale oon aan garanayo oo aan aqaano ayaa iga horraysay. Waxa meesha jooga aan ka gartay halkaa jooga waa reer Judubu, cid kaliba kuma jirto. Bal hadda eeg, hadda anu been ma sheego, Ilaahay baa igu qabsanay. Hadda meesha reer intaan ka gartay hadda weeyaan, inta kalena way ku jireen, dad badan oo kalena ku jiraan. Reer Judubu wey dadkii. Kolkan halkii galay hal saac iyo badh inan baa lanaga sii daayay. Inan gabadh dee qof weyn oo de sidayda ah yaa la sii daayay hal saac iyo badh markaan joogo.
Ninka aad arkaysaan waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu leeyahay goobta aan ka codeeyey oo ay yaalaan 12 sanduuq waxaa ka jira cillad weyn oo iyo habacsanaan shaqo. Fariin ayuu u diray komishinka doorashooyinka. Wuxuu leeyahay goobta Siberia ay sanduuqyo yaalaan computers kuma shaqaynayaan. Taa beddelkeeda waxaan codsanaynaa in komishinku u ogolaado howlwadeennada goobaha in ay codkooda ku dhiibtaan si manual ah, maadaama oo qof waliba oo magaciisu ku qoran yahay buugga codbixiyaasha. Waa Xildhibaan Maxamed Abiib, waxa uu ka cabanayaa cilada ka jirta goobaha codbixinta. Sidoo kale saaka ayagana waxaa codkooda dhiibtay saddexda musharax ee ku tartamayso kursiga madaxweynaha oo kala hogaaminayay saddexda xisbi. Doorashada Somaliland iyo wixii quseeyo halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada Kaab Somaali TV.